Dhammaanteen waxaynu soo aragnay qaabka loo ilaaliyo imtixaanaadka iskoolka, gaar ahaan midka shahaadiga. Laakiin maxaad kala socotaa qaabka loo diyaariyo imtixaanka aqbalaada jaamacadaha Turkiga? Muddo bil ayay ku qaadataa shaqaalaha imtixaanaadka in ay diyaariyaan su'aalaha iyaga oo ku diyaarinayo meelo loogu talagalay. Xarumahan ayaa ah kuwo meel kasta ka xiran, xitaa mala daaqado ay hawadu kasoo gasho. Shaqaaluhu kama soo bixi karaan goobta su'aalaha lagu diyaariyay ilaa uu imtixaanku dhammaado. Looma ogolo wax qalab elektarooniga in ay la soo galaan xarunta. Marka ay gelayaan shaqada, waxaa lagu baaraa qalabka biraha sheega si loo hubiyo in aysan wax sidanin. Kadibna sidaa waxay ku galaan goobta su'aal diyaarinta ayaga oo isticmaalayo fingerprintingka. Maamulaha hay'adda imtixaanka Bayrim Cali ayaa sheegay in imtixaankani uu yahay midka ugu adag ee dalkiisa laga galo. Sidaa daraaddeed ayaan xarunta loogu yeelin daaqado ama meel ay hawadu kasoo gasho. Imtixaankan ayaa ardada Turkiga u suurtageliyay in ay u gudbaan jaamacadda haddii ay ku baasaan. Ma jiro arday si sahlan wax ku qashi kara. Ardayga lagu arka asagoo wax qashayna sidaa ayuu wuxuu ku weynayaa imtixaanka oo dhan. Ma jirtaa maado kugu adag oo imtixaankeeda adiga oo qashaya lagugu qabtay? Qaybta faalada noogu reeb.